يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila calaa alظaalimiin ثuma الصلاة والسلام calaa cabdi illahi warasuulih muxamadi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Allah subxaana wa tacaala khaaliqee addoomaha abuuray, isaga cid ka taqaanaa ma jirto waxay arrimahoodu ku hagaagayaan. Kama qaala rabbuna subxaanah: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay kitaabkiisa qur-aankaa, wuxuu inoo soo faray nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kulu maa fiihi salaaxu diinina wa dunyaana, wax kastoo ay ku hagaagayso diinteenna iyo adduunyadeennuba, wax kastoo aynu kaga badbaadayno dhibaatada iyo kadeedka adduunyo iyo cadaabka iyo ciqaabka aakhiro. Waxaynu biidni illaahi subxaana wa tacaala tilmaami doonaa shan arrimood oo guud oo ummadda oo dhan khuseeya, aynu odhan karno waa shan shacabkeena dan u ah, oo haddii aynu la nimaadno aynu ku sifowno adduunyadeennu ay hagaagayso, aakhiradeennuna ay noo wanaagsanaanayso. Wax allaaliyo waxaynu ka cabanayno, gaar ahaan dhibaatooyinka guudna daweyn nooga noqonaya. Arrinka koowaad wuxuu yahay an nattaqiya allaha subxaanahu wa tacaala ajmaciin, dhammaanteenba inaynu Ilaahay ka baqanno, culimadeenna iyo caamadeenna, raggeenna iyo dumarkeenna, waayeelkeenna iyo da-yarteenna, madaxdeenna iyo inta madaxda loo yahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sheegay, Ilaahay haddii aynu ka baqanno, sharciga Ilaahayna aynu ku toosnaano, arrintaasi inay laba arrimood sababu noqonayso. Waa ta koowaade, adduunyadeennu inay barakowdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqadiisu ay nooga timaado jihooyinka kala duwan, dhibaatooyinka iyo culaysyada aynu dareemayno in Ilaahay subxaana wa tacaala faraj inooga yeelo. Qaala allahu subxaanahu wa tacaala: walow ana ahla alqura aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard walakin kadabuu faakhadnaahum bima kanuu yaksibuun. Dadka meel degan, tuulo degan, magaalo degan, deegaan degan, hadday Ilaahay ka baqi lahaayeen subxaana wa tacaala oo Ilaahay sharcigiisa ay ku dhaqmi lahaayeen, oo qof waloo ka midiiba xaqa Ilaahay iyo xuquuqda khalqigaba u gudi lahaa, waxa Ilaahay u diiday ee dulmi xaqa Ilaahay ku ah ama gardariyo meel ka dhac khalqiga ku ahna uu dayn lahaa, waxaan u furi lahayn buuri Ilaahay barakooyinka samada iyo kuwa dhulka, barakaatu samaai waalard, noocyadooda oo dhana waxba aanay ka harhsanayn. Wa qaala allahu subxaanahu wa tacaala: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahu maaan gadaqa. Waddada Ilaahay uu jeexay iyo sharcigaa uu soo dejiyey, dadku haddii ay ku toosnaan lahaayeen, roob biyo badan oo waxtar leh ayaanu samada uga keeni lahayn, dhulkana waanu u barwaaqayn lahayn.
Wa qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Cidda Ilaahay ka baqata, qofka gaarka iyo guud ahaan ummadda Ilaahay ka baqata, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay xaalad kastoo adagoo ay ku jiraan waxaan uga yeelaynaa faraj oo kuwa nabad kaga baxa, xaaladooda aan wanaagsanin mid wanaagsan ay isu beddesho ayaanu ka dhigaynaa buu uhi Rabbi subxaana wa tacaala. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay dadka ka baqda arrimahooda o dhan Ilaahay wuu fududaynaya. Waa war Ilaahay, kitaabka Ilaahay buu ku yaalaa, Ilaahayna warkiisa oo dhami waa run. Waajib waxaa inaynu si dhaba u rumayno warkaa Ilaahay oo noqdo yaqiin qalbigeenna ku jirta, kadibna aynu ku dhaqaaqno haddaynu doonayno diinteenna iyo adduunyadeenna iyo aakhiradeennuba inay hagaagto. Waxaa kaloo Alla ka cabsigaa lagu helayaa, waxaa lagu helayaa Ilaahay jannadiisa iyo naciimkiisa fi laakhira. Waa sababta inta u badan Ilaahay subxaana wa tacaala jannada gelitaankeeda uu ku xidhay ee Rabbi sabab uu uga dhigay. Taqwada macnaheedu wax kale maaha, waa qof waliba inuu Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ku dhaqmo, waxaanu garanay cidda garanaysa weydiiyo. Qof waliba naftiisa, gurigiisa iyo qoyskiisa, shirkadiisa iyo mu'asasadiisa, meesha uu ka shaqeeyo, halka uu maamulo, caaqilku reerka uu caaqil u yahay, suldaanku reerka uu hogaamiyaha u yahay, guud ahaan madaxda oo dhan, kuwa dhaqan iyo kuwa siyaasadeedba. Markaasuu shacabku wuxuu noqonayaa shacab saalixa oo dadka lagama waayo wax khaldan iyo dembi dhexdooda inuu ka dhaco, laakiin wanaagoodaa ka badanayo khaladkooda. Arrintaasina waxay sabab u noqonaysaa Ilaahay raalli inuu ka noqdo. Ilaahay cidduu raalli ka noqdana arrimahoodu way hagaagaan. Arrinka labaad wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, ee shacabkeennu uu ku hagaagayo waa almuxaafadatu cala almasaalix alcaama, waa inaynu ilaashano danta guud, aynu ogaano ilaalinta danta guud inay ka mid tahay iimaanka, inay ka mid tahay oo diinta ay ka mid tahay oo toosnaanta ay ka mid tahay, oo danteenna adduunya ay ku jirto, oo danta gaarka ay ma hagaagayso danta guud ee ummadda ka dhaxaysa haddaanay hagaagin. Danta guud waxaa ka mid ah almaal alcaam, xoolaha ummadda ka dhaxeeya, hadday tahay xoolaha cad ee bangiyada yaal, kuwa khasnadaha ku jira, iyo hadday tahay xoolaha moodka ah, dhakhtarada guud ee ummadda ka dhaxeeya, iskuullada iyo madaariska xukuumiga ah. Marka la leeyahay dowladdaa leh, macnaheedu waa dadka ayaa leh, waayo dowladdu waa dadka. Waddooyinka dadka ka dhexeeya ummaddu ay wada leedahay waa in la ilaaliyo nabadgelyadooda oo aan la dhigin wax dadka dhibaaya, nadaafadooda waa in laga shaqeeyo. Waxaa ka mid ah almasaalix alcaama amniga iyo nabadgelyada in laga wada shaqeeyo, waa dan guud oo ummadda ka dhaxaysa, ummadda danteeduna ay ku jirto, waayo diin iyo adduunya toona hadhi mayso, waxa hagaagayaana ma jiro haddaan nabadgelyo la haysan. Danta guud islaamku siduu ilaaliyay waad ogtiin. Gabadhii makhsuumiyadda ahayd ee waxadday, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu doonay inuu xadka ku oogo, dad fara badan baa doonay arrinta noocaasa erge inay ka noqdaan. Nebi Maxamed waa ka diiday, waayo danta guud oo nabadgelyadaabaa ku xidhan xuduudda in la oogo. Maanta waxaynu ogsoonnahay dadkeenu cadaaladda aad bay u hadal hayaan, cadaalad darrana had iyo jeeraalo way ka warramaan oo way sheegaan, wax badanna iyaga ayaa dadku sabab u ah. Oo maanta ka gardarro wax ku dila, ka dadka dhaca ee xada, ka dhibaatooyinka geysta nabadgelyada wax yeelaya, dadkeenu habeen jeelka inuu hoydo ma ogola. Markiiba tobanaan oday iyo dadka ummadda ka dhex muuqda ayaa erge u noqonaya oo odhanaya, waar balaayada bal inaga sii daaye, bal waanu waanin doonaa, waxbaanu sheegi doonaa ba odhanaya marka ay u wanaagsan yihiin. Haddana cadaaladdii baa laga hadlaya, dantii iyo masaalixdii guud ayaa la leeyahay waxba laga qaban maayo.
Dadkuna in badani inay baaqato ay xumaato iyaga ayaa sabab u ah. Iyagaa dadku waddooyinkii soo gelaya, iyagaa waddooyinkii dhex fadhiisanaya, iyagaa inay jajabaan in badan sabab u ah oo ku shubaaya biyaha uskaga ah, daadka iskaga soo duwaaya waddada. Waxaad moodaa dad kale inay leeyihiin oo qofkan uu la dagaalamayo. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo danta guud ka hadlay wuxu uhi: ittaqu lacaanayn, labada nacdasha sababa iska ilaaliya. Ee qofka sameeyaa uu yahay mid nacdalan, dadkuna ay habaarayaan ay nacdalayaan. Waman lacaanaani ya rasuula Allah? Labadaas waa maxay, rasuulka Ilaahay? Qaala: aladii yatakhalaa fi ariiqi innaasi wa dilihim, waa ka ku xaajo gudanaya waddada dadku ay maraan ee ku kaajaya ama ku saxaroonaya. Waxaa la mida ka uskagii intuu soo qaado soo dhigaaya, xoolaha baktiye waddada soo dhigaaya, xashiishka waddada ku daadinaya iyo meelaha dadku ay hadhsadaan. Meel kasta oo dan guuda baa lamida. Nebi Maxamed, waad ogtihiin, dadka waxaa dhibaya waddada in laga leexiyo, waxa uu ku daray shucab liimaan, laagaha iimaanka. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qawlu laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaatat aladaa can alطariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Iimaanku waa dhowr iyo 70 laagood. Laa ilaha ila Allah baa u sarraysa. Waxaa ka mida oo kuwa u hooseeya ku jirta dadka waxaa dhibaya in waddada laga leexiyo qofka aanu iimaankiisu intaa ku kalifin, iimaankiisu inuu tabar iyo taagba beelay oo aanu xagga wanaagga u dhaqaajinahayn, xumaantana ka celinahayn, ayay taasi astaan u tahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waa inay waalidku awlaadda ku tarbiyadeeyaan jacaylka waddankoodan islaamka Ilaahay uu ku beeray, ilaalintiisa, hagaajintiisa, nadiifintiisa, ka qayb qaadashada horumarintiisa. Macalimiintu sidaas oo kale duruusta iyo casharada ubadka ay tarbiyadeynayaan waa inay ugu daraan. Waad ogtihiin maanta iskuullada marka la eego xagga dhismaha, waxaa u jajab badan oo qoomaha u badani ay ku yaaliin kuwa dadku ay wada leeyihiin. Kuwa dadku ay gaar u leeyihiin qaar baa tobanaan sannadood dhisnaa oo iska daa wax kale in lagu sameeye, qalin xataa aan lagu xariiqin. Qofkii lahaabaa kaa ilaashanaya sida gaarka u lahaa. Kuwana dadkii lahaa ayaan aaminsanayn bayna iyagu leeyihiin. Kuwii lahaabaa burburinaya oo jajabinaya, oo aada moodaa in lagu yidhi dad kaleoo cadowgiina ayaa leh ee fursadda ka faa'iidaysta, waxaad yeeli kartaanna yeela. Waxaa ka mid a masaalixda iyo danaha guud nabadgelyada in la wada ilaashado. Dowlad iyo boolis qura waa inaan lagu hadlayn, waa in la ogaado nicmo Ilaahay inay tahay oo dadka oo dhami ay u baahan yihiin, Ilaahayna addoomihiisa ugumana sheegtay. Arrinka saddexaad wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, ee shacabkeenna danta u ah, waa albucdu can alcasabiyati aljaahiliya alati jaءa alislaam liijtihaathi curuuqiha wa hadmi qawaacidiha wa bayaani mafaasidiha. Alcasabiyatu aljaahiliya, qabyaaladda jahliga ku dhisan, isna caybka isir laysku nacaayo, laysku caayayo, laysku colaadinayo, lagu dagaalamaayo, loogu kala qaybsamayo qaybo, axzaab iyo firaq kala duwan. Arrinka noocaasiya waxaa ugu filan xumaan inuu yahay min sifaati aljaahiliya, dhaqamadii jaahiliyada, dadkii diin aan lahayn, aqoontuna ay ka marhnayd noloshooda. Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma yeedhmadii jaahiliyadaad isugu yeedhanaysaan, aad isugu baaqaysaan, anigoo idin dhex jooga oo Ilaahay idinku nicmeeyey nabiyu lislaam wa kitaab alislaam wa diin alislaam, maxay diintiinu dawo idinka noqon weyday? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qabyaaladdu waa ku daafad, ku daafad qofkii dhex fadhiistana isagay dhibaysaa, caafimaad daruu ka qaadayaa, wuxuu ka qaadayaa cudurro jidhkiisa ku dhaca, waxa uu ka qaadayaa habsan danihiisa uu ka habsaamo iyo ummadaha inuu ka hadho.
Qabyaaladda Nebi Maxamed baa taa ku sheegay oo yidhi calayhi salaatu wasalaam: dacuuha fa inaha muntina, way uraysaayo way qarhmuun tahay, ka taga oo ka fogaada. Qabyaaladda dadka caqliga leh ee danahooda adduunya inuu horu maraan doonaya way ka fogaadaan oo way ka dheeraadaan, waayo ummadba ummadday qabyaaladdu kaga badan tahay ummadaha kale way ka dambaysaa, waayo qabyaaladay isku hagardaameynayaan. Kii wanaagga qabanaya qabyaalad awgeed baa looga hortegaya, kii xumaanta sameynaya qabyaalad baa lagu difaacaya. Dantii guud oo nabadgelyadu ay ka mid tahay iyo masaalixda kale ummaddu ay leedahay ayaa qabyaalad lagu baabiinaya. Fattaquu llaha yaa cibaad allah, Ilaahay ka baqa addoomaa Ilaahayow, wallahi inaanay dan inoo ahayn horumar adduunyo iyo mid aakhiro midnaba inaynaan ku gaadhahayn. Arrinka saddexaad ama arrinka afraad ee ka mid ah waxyaabaha shacabkeenna danta u ah waa takyiiru ma bilanfus liyugayira allahu ma bina. In badan dadkeenu isbeddel bay ka sheekeeyaan, gaar ahaan xaaladaha siyaasadeed marka ay taagan yihiin. Horena halkan in badan baynu uga sheegnay ummadda islaamku meel kastoo ay joogtaba isbeddel inay u baahan tahay, laakiin isbeddelku ma aha in qof qof lagu bedelo ama in xisbi xisbi lagu bedelo. Isbeddelku ma aha qof madaxa in la tuuro oo mid kale meesha la keeno. In badan baynu taa soo tijaabinay, haddana xaaladuhu waa iska sidoodii. Dadku wax badan oo isbedelay ma arkaan oo uma muuqdaan. Halkee bay arrintu ka khaldan tahay oo ay ka xidhmi laadahay? Isbeddelkii loo baahnaa ayaa dadka in badan oo ka midii aanay garanahayn, qaar badan oo garanayaana way garab marayaan. Isbeddelka loo baahan yahay waa isbeddel la rabo dadka shacabka ah qof qof marka loo eego inay xaaladoodu isbeddesho. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkooda iyo madaxdooda iyo dowladahooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu hagaajinaya. Waayo marka horeba madaxdu waxay la qadar yihiin dadka ay u taliyaan, camalkoodu siduu yahay unbay madaxdoodu noqotaa. Kamaa takunu yuwallaa calaykum, sida aad tihiin baa madaxda laydinka dhigaya. Waa qaacidatun taariikhiyatun sharciyatun waaqiciya, waa qaacido taariikhda ka dhex muuqato ku suntan, shareecadu ay sheegtay. Kadalika nuwalli bacda aalimiina bacda bima kaanuu yaksibuun. Waa qaacido waaqica iyo nolosha dadka si fiican uga dhex muuqata. In asa'a annaasu asaa'at muluukuhum, wain axsanuu axsanat muluukuhum, wain cadaluu cadalat muluukuhum, wain dalamuu dalamat muluukuhum. Dadku hadday xumaan falaan madaxdooduna saasay yeelaysa. Dadku hadday wanaag sameeyaan madax wanaagsan buu Ilaahay subxaana wa tacaala taladooda u dhiibaya. Dadka haddii cadaalad laga helo, oo cadaaladda waxaa ka ukaa xaqa Ilahay in la gudo, oo tawxiidka iyo cibaadada Ilaahay inoo abuuray inaynu kelidii caabudno, madaxdooduna cadaalad bay u samaynaysaa. Dadku hadday iyagu dulmi samaynayaan oo ay xaqii Ilaahay meel kaga dhacayaan oo shirkigu dhexooda oo ka muuqdo, iyagu hadday isdulmiyayaan oo maal iyo naf iyo cirdi intaba ay iska dulmiyayaan, madax dulmiduu Ilaahay ku sallidayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay dawadu inay tahay iyo isbeddelka xaqiiqiga ee dhabta ah ay wax ku hagaagayaan, waxa la tabayana lagu helayaa inay dadku iyagu hagaagaan oo xaaladooda wixii ka xumaaday ay beddelaan. Macsidoodaa sabab u ah wax allaaliyo wixii maamul iyo madaxay ka tirsadaan, waana wixii camalkoodu u gooyey. Umma alislaamiya marba inta ka gooda shacabka ayuunbaa madaxdana ka go'aysay, marba marka ka dambaysana xaaladdu waa kasii daraysay. Ilaahay baa dawada inoo sheegoo yidhi: ina allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Dad Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay ku sugan yihiin ma bedelo, ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado, ilaa iyagu ay isbedelaan. Marka haddaynu doonayno xaalkeenna wixii ka xuna ka khaldan Ilaahay inuu wax wanaagsan ku bedelo, wixii camalkeenna iyo dhaqankeenna ka khaldan waa inaynu bedelno. Waxaad ogaataa ayuha alcabdu lmuslim, mar kastoo aada toosnaato Oo wanaaggaaga iyo toosnaantaadu ay ziyaado, ay korodho, waxaad ka qayb qaadatay ummadda madaxdeeda iyo danteeda guudba inay hagaagto. Mar kastoo adigu Ilaahay aada caasido, khalad iyo qallooc iyo foolxumo aada la timaado, waxaad ka qayb qaadatay oo aada wax ku darsatay ummadda danteeda guud say u xumaan lahayd, madaxdeeduna sidii ay u xumaan lahaayeen, oo kuwa ummadda danteeda iyo maslaxadeeda aan ka shaqayn ee dulmi iyo cadaalad darro ku foogan ay u ahaan lahaayeen. Marka ayuha alcabdu lmuslim, waxaad ka cabanaysaa waa camalkaagii, camalkaaga uun hagaaji. Ilaahay baa kuu ballan qaaday waxaad ka cabanaysaa inuu hagaago. Arrinka shanaad ee shacabkeenna u dantii wuxuu yahay, shacab kasta oo muslimana dan u ahi, waa ixtiraamu wulaati amri lmuslimiin wa xifdu haybatihim. Waa arrin maanta nolosha dadka muslimiinta aada uga maqan, laakiin shareecadu ay dhigtay. Marka wixii ka dhashay dayaceeda la arkana dib loo yidhaahdo arrinkaasi waynu ku khaldanay, laakiin marka hore dadka xamaaska iyo cawaadifta ku jirta awgeed xataa cidda ku waaninaysa waxaa laga yaabaa inay la yaabaan oo ay yidhaahdaan qofkaasi dowlad buu u hadlayaa ama hebel buu u hadlayaa. Arrinkaasi wuxuu yahay dadka madaxda ee muslimiinta ah, si kastoo xaalkoodu uu yahayba, dadka muslimiinta waxay dantoodu ku jirtaa inay madaxnimadooda ku qadariyaan. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yidhi: idaa ataakum kariimu qowmin faakrimuuh. Mid qof mid dad ka dhaqaaqaya ah ama dadku ay u arkaan inuu yahay kii hormoodka iyaga u ahaa oo ay qadarinayaan o ixtiraamayaan, markuu idin yimaado idinkuna qadariyo o ixtiraam uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Madaxda haybadooda in la xifdiyo oo la ilaaliyo oo laga digtoonaado in haybad kaxayuubin lagu sameeyo oo af iyo adinba lala jiidho, arrinta noocaasi waa min diin alislaam. Wuxu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuud Tayaalis iyo Imaamu Axmed iyo Tirmidiya ay wariyeen, waqad xasanahu ashaykhu alalbaniyu raximah llah: man ahaana sultaan Allahi tabaaraka wa tacaala fi lardi ahaanahu Allah. Qofka Ilaahay madax uu ka dhigay ee dhulka jooga, qofka quursada ee ixtiraami waaya ee qadarin waaya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ee duleeya, Ilaahay baa isaga duleeya. Aljazaau min jinsi alcamal. Madaxdaada muslimiinta ah haddaad ihaano ku samayso ood qadarin weydo, ood ixtiraami weydo, oo wanaagga aad ka maqli weydo, abaalmarintaad Ilaahay ka helaysaa waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adiga ku duleeyo. Haddaad ikraamtood maamuustana, Ilaahay baa ku maamuusaya. Riwaayadda Axmed waxaa ku jira: waman akrama sultaana Allahi akramahu Allah. Qofka madaxda ee muslimkaa qofka maamuusa oo qadarkiisa iyo xurmadiisa garta, Ilaahay baa subxana wa tacaala maamuusaya oo isagana qadar iyo qiimo u yeelaya. Maanta waynu ogsoonahay xaalka dadkeenu siduu yahay. Waddankan inta madaxweyne u kala dambeysay mid walba caybaa loo miisayay. Cayda dadka madaxda ay madaxweyne ka bilow ilaa kuwa ka hooseeya dhaqan iska caadiya bay noqotay. Maantana waxaaba loo helay Facebook iyo waxyaabo kale oo beentii iyo caydii markiiba mashriq iyo maqrib ka ridaya oo daafaha adduunyada gaadhsiinaya. Dadka madaxda in la caayaa waa xaaraan oo dee waa muslimiin. Nabiguna wuxu uhi: sibaabu lmuslim fusuuq wa qitaalu kufrun. Muslimka in la caayo waa faasiqnimo, in lala dagaalamaana waa dhaqan gaalo. In la xantaa dadka madaxda waa xaaraan. Xamashada la xantaana iyo cayda la caaya waa ka weyn tahay cayda fardiga caadigaa la caayo iyo xanta shaksiga caadigaa la xanto. Laba qoloba xantooda iyo caydoodu aad bay culusta. Laba qolo oo talada ummadda haya waa alculamaau walumaraa, waa culimada talada diineed ummadda u haya, diinta iyaga loo daba fadhiyo, iyo culimada iyo madaxda ummadda hogaamisa. Waayo labadaa qolo marka la caayo Ee la xanto, la ixtiraami waayo, la qadarin waayo, arrinta noocaasa waxaa ka dhalanaysa mafsado guud, xumaan iyo dhibaato guud oo ummadda ku dhacdo. Marka haybadii laga qaado, cidina ka amar qaadan mayso, cidina wanaag ka maqli mayso, cidina ku caawin mayso horumarka iyo danta guuda ummadda. Waxaa dhacaya waxaad aragtaan ee ka dhacay in badan oo dhulka islaamka ka mid ah, inay dadku mar qura amar diidda ku sameeyaan qofkii madaxda u ahaa. Dabeetana qofku dadka oo maqluu madax ku yahay, haddii ay ka hor yimaadaan waa shaksi iyaga un lamida. Waxaa dhacaysa fawdadaasi aad aragtaan ee dhulka islaamka ka dhacday, ee dhiiggu uu ku daatay, ee cirdigii iyo sharaftii ay ku baaba'day, ee dhaqaalihii uu ku baaba'ay, ee faqri iyo baahi iyo gaajo looga dhaadhacay, ee nabadgelyadii meesha ay ka baxday, ee wax allaale wixii xumaan hore u jiray madaxda lagaga cabanayay sideedii ay u jirto, bal ay sii laban laabantay boqolaal jeer, oo xaaladdu sidii hore si daran ay uga xun tahay. Taasaa ka dhalanaysa. Ma aha qofka isagoo faasiqa ama dhaalima in iskii maamuus uu mutaystay oo camalkiisa uu ku mutaystay. Danta iyo maslaxadda guuda ummadda, dowladnimada, deganaanshaha iyo kala dambeynta ayay diinta islaamku dadka u ilaalinaysaa. Madaxda walaalayaal waa in loo duceeyo. Haddii loo duceeyo waxaa laga yaaba ducadaada ilahay inuu ku hagaajiyo. Habaarka waa in laga daayo. In loo duceeya waxay ka mid tahay calaamadaha ahlu sunnaha, in la habaaraana waxay ka mid tahay calaamadaha ahlulbidcaha. Dadkii wanaagsanaa sida Fudayl ibnu Ciyaad waxay odhan jireen: low aclamu ana liya dacwata mustajaaba lajacaltuha fi limaam lianna bisalaaxi salaaxu lumma. Haddaan ogaan lahaa duca layga aqbalayo oo lay ballan qaado lodha maanta ducee waa laga aqbalayaaye, waxaan ku ducayn lahaa ninka madaxda ilahay inuu hagaajiyo. Waayo hagaagiisa waxaa ku jira hagaagii ummadda, wax badan ayaa ummadda u hagaagaya. Waa in madaxda loo nasteexeeyo waddo saxa iyadoo loo marayo. Asalna waxa uu ah la talinta iyo waaninta madaxda in si gaara loo waaniyo, iyaga la maqashiyo oo hortooda laga yidhaahdo. Dadka madaxda muslimiinta ah wixii wanaagsan waa in lagu adeeco, waa waajib sharci ah. Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Maanta diidmo qayaxan baa badan, weliba dadkeenu warbaahinta ay la soo istaagaan waxaan macsiyo ahayn, sharciga ile aan khilaafsanayn, ayaad arkaysaa oo dowladda ka soo fulay dad si cad u diidaya oo uga hor imanaya. Wanaagga in laysu kaalmaysto weeye, madaxda lagu kaalmeeyo, oo dowladdu keliya waxba ma qaban karto hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumar kala tahayba. Maxaad umalaynaysaa haddii taagteedu marka horeba ay iska yar tahay, awooddeedu ay kooban tahay? Waa kasii daran weeye. Wixii khaladee kasoo fula ee dulmiga laga tirsado waa in looga nasteexeeyo waddo saxa iyadoo loo marayo, waana in la sabro, waanay tahay sabab u noqon dowladnimadii, kala dambeyntii, nabadgelyadii in la baabi'iyo, iyadoo lagu sababaynayo inuu madaxweynuhu ama dowladdu dulmi ay samaynayso. Kadibna markay dowladdii meesha ka baxdo, dulmigii uu sii bato, intii laga cabanayay in badanoo kusoo biirtay, ay noqoto mid dadka noloshooda maashaysa. Wuxuu yihi Alxasan Albasriyu raximah llah: wallahi ma yuslixu allahu bihim akharu mima yufsiduun. Dadka madaxda ah intuu Ilaahay sababtooda ku hagaajinayo ee diin iyo adduunyaba leh ayaa ka badan inta iyagu ay xumaynayaan. Inta iyagu xumaynayaan ay kharibayaan, intuu Ilaahay sababtooda ku hagaajinaayo ayaa mar walba ka badan. Haaulaai hum alcuqalaa, waa kuwaa dadkii caqliga lahaa, Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisana sidaa ay tahay u ilaalinaya. Wuxu uhi nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahu falyasbir calayhi, faina man faaraqa aljamacata shibran famaat ila maata miitatan jaahiliya. Rawahu Muslim wagayru. Qofka amiirkiisii ka arka, ninkii madaxda u ahaa muslimka ahaa, wuxuu saluugo oo u dhibsado, ha sabra buu uhi nabigu alayh salatu wasalaam. Waa amarkii Nebi Maxamed. Waayo qofka jamaacada waa madaxweynaha muslimka ah iyo ummadda u talinaya, jamaaca la isku idhaahdaa.
Qofka jamaacada gooni uga baxa waa kee kaas? Waa kii amar diiddo ku sameeyey madaxda muslimiinta ah, waa kii hub u qaatay ee yidhi waan la dagaalamaya. Qofkaasi haddii uu dhinto, inta uu jamaacadii muslimiinta ka baxay in yarba ha noqoto, taakaba ha leekaatee, wuxuu dhintay dhimasho lamida tii ay dhiman jireen dadkii jaahiliyada joogay. Waa iyagoon madax lahayn oo fawdo ku jiray dhiman jireen. Xaaladdaa isaguna isagoo ku jira ayuu dhimanaya. Qofka xaaladdaa ku dhintaana xaalad xun buu ku dhintay. Waxaan kula talinayaa dadka muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan dadka beledkan degan, in la iska daayo dhaqankaa wanaagsaneene ah warbaahintan hadee jeeraale laga hadlaayo, weliba odayaashii, salaadiintii, cuqaashii, dad le siyaasiyiin baanu nahay oo ummadaba indheer garadkoodii inay yihiin sheeganaya, TV uu la taagan yahay oo waxaasaanu diidanahay, waxaa ma ogolin, waxa waa in la sameeyo. Waxa weeyaan qof qof ka hadlaaya, qof dawlad ka hadlaaya, qof qof kale ka hadlaya, ama mucaarid ha noqdo qofkaa kale ama muxaafid ha noqdo, dhaqan bay noo noqotay. Ummaduhu xataa arrinka way nagula yaaban, xataa Soomaalida kale ee fawdadu ay nagaga badan tahay arrinka noocaasa ku arki maysa. Dad tiifiyada taagan oo laabta garaacayoo leh haddaanu reer hebel nahaydaa haya, hoos hoos bay waxooda isugu sheegaan, waxaana waxba kuma xalismaan. Dadka waxaa sameynayana inta badan dad maslaxa iyo dan guud doonaya maaha. Waxaa ku filayd qofka inay u tagaan, gaar ahaan hadduu yahay qof madaxoo mas-uula, oo idhahdo waxaasaa khaldano, waxaa hagaaji. Waxay u badan tahay inuu taladooda qaato, ugu yaraan wixii ay ka cabanayeen wax uu ka qabto. Ilaahayna waafajiyo, cuduradaana Ilaahay aynaga daweeyo. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma aslixna waaslix bina, allahuma aslix ummatana waaslix wulaata amrina, allahuma aslixna ajmaciin. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.